Huyu ndiye anadaiwa kutoa sehemu nyeti, ndiye huyu anadaiwa kutoa sehemu nyeti. Chifu amekuja amchukua ampeleke Kijipwa. Aliyetolewa sehemu nyeti mwenyewe huyu ndio, lakini haijabainika sana. Huyu ndiye ametolewa sehemu nyeti, huyu kijana huyu.
Ama muuqaalada baahay sida lagu arkay ninkani, waxyaabo badan oo waxaa jiro horta dhacahay isbuucyadii lasoo dhaafay. Lambarka, lambarada qaar xitaa dadku way isku sheeg sheegahayeen, dad quraansaar loola cararay. Marka isaga hadda markii lasoo qabtay, waxaa la yidhi in waxaa la sheegay in lagu ogaaday in nin markaasi u imaada asaga oo saad ula soo fariistaba iska waayey howlihii hoose, qaybihii hoose iska waayeyba gebigiisaba.
Ninkii baa qayliyey.
Ninkii baa qayliyey oo sidii baa lagu soo qabtay oo lagu ogaaday isaga. Hadda wixii ka dambeeyana investigation baa ku socda oo laamaha ammaanku gacmaha hadda ugu jiraa, faraha ugu jiraa. Marka DCI da iyo hawshan way sii waaweyneynaysaa. Waxa looga dan leeyahay, sida uu yahay, sida waxan waxa ku kalifay, inuu sixir yahay iyo inuu waxyaabo kale ay yihiin oo cusub. Waxaan horta waxaa horey loo arkay ma aha. Iska daa Kenya iyo waxaase adduunka kale xitaa qabsatay, oo sababtu tahay dee lamber ku wacahayo adduunka waa global, maxay la dhahaa, village, waa hal hal xaafad, Hal tuulo kale weeye dunida.
Tuulo wey ha.
Marka wadamada kale caalamka xitaa wuu galaafan karaa. Marka qofkan waxaa weeye qof khatar ku ah aadanaha. Marka waa xataa qaab dastuuri markii loo fiiriyo dhinaca secularka iyo dhinaca diintaba labaduba, qofkan waa qof dambiila international ah buu noqonayaa markii wari dhammaantii lasoo koobo.
Huyu ndiye anadaiwa kutoa sehemu nyeti, ndiye huyu anadaiwa kutoa sehemu nyeti. Chifu amekuja amchukua ampeleke Kijipwa. Aliyetolewa sehemu nyeti mwenyewe huyu ndio, lakini haijabainika sana. Huyu ndiye ametolewa sehemu nyeti, huyu kijana huyu.
Kuna makende sasa.
Huyu ndiye ametolewa sehemu nyeti.
Bismillaah. Ninkani waa nin ka mid ah dadkii lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen teleefanadii dadka intay ay soo wacaan kadibna xubinta taranka ay luminayeen. Dad badan baa xanuunsan, dadka qaar baa isbitaallo loo qaadaya, kuwana masaajidka la geenaya oo halkaas lagu quraan saaraya. Haddaba ninkan oo lagu qabtay magaalada Mombasa ayaa la helay isagoo hawsha ku guda jiro. Waayo dowladda baaritaan bay samaysay, waa la yaa wadankii waxaa dhacay waxaan caadi ahayn in teleefanada la qaban waayo ayaa dhacday. Kaaga daro hadda message ayaa la bilaabay. Dadkan marka danta ay kala yihiin arrintaas sameynayo ilaahay hadda waa la garan lahay. Marka ninkan waa tuhunsane, waa lagu tuhmay, laakiin markaan dhihi karna mataqaanaa wuu sameeyey waa markii maxkamad ay ku caddayso oo la yidhaahdo ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey. Marka baaritaankii ay dowladda ay samaysay yaa lagu ogaaday ninkan isaga. Muuqaal kale waxaa jira meel godkii laga soo saarayo, lasoo jiiday meel uu ku jiro guri dhexdii oo aanan soo qaadan karin, ma ogoleen policyga mataqaanaa YouTube-ka yaa jira, laakiin kama hadda kasoo qaadanay qaybta iyada ah keliya ayaan kasoo qaadanay. Bal aan u yeero saaxiibkay Hanad oo asna barnaamijkan la socday, inkastoo meelo badan hadda laga soo sheegayo arrinta ninkan uu sameeyey oo weliba khalkhal gelisay waddanka Kenya. Hanad, soo dhow.
Waa dhowahay. Ninkan sidaa aragteenba ama muuqaalada baahay sida lagu arkay ninkani, waxyaabo badan oo waxaa jiro horta dhacahay isbuucyadii lasoo dhaafay. Lambarka, lambarada qaar xitaa dadku way isku sheeg sheegahayeen, dad quraansaar loola cararay. Marka isaga hadda markii lasoo qabtay, waxaa la yidhi in waxaa la sheegay in lagu ogaaday in nin markaasi u imaada asaga oo saad ula soo fariistaba iska waayey howlihii hoose, qaybihii hoose iska waayeyba gebigiisaba.
Ninkii baa qayliyey.
Ninkii baa qayliyey oo sidii baa lagu soo qabtay oo lagu ogaaday isaga. Hadda wixii ka dambeeyana investigation baa ku socda oo laamaha ammaanku gacmaha hadda ugu jiraa, Faraha ugu jiraa. Marka DCI da iyo hawshan way sii waaweyneyneysaa. Waxaa looga dan leeyahay sida uu yahay, sida waxan waxa ku kalifay inuu sixir yahay iyo inuu waxyaabo kale ay yihiin oo cusub. Waxaan horta waxaa hore loo arkay ma aha. Iska daa Kenya iyo waxaase adduunka kale xitaa qabsatay, oo sababtu tahay dee lamber ku wacahayo adduunka waa global, maxay la dhahaa, village, waa hal xaafad.
Waa Tuulo wey ha.
Hal tuulo kale weeye dunida. Marka wadamada kale caalamka xitaa wuu galaafan karaa. Marka qofkan waxaa weeye qof khatar ku ah aadanaha. Marka waa xataa qaab dastuuri marka loo fiiriyo dhinaca secularka iyo dhinaca diintaba labaduba, qofkan waa qof dambiila international ah buu noqonayaa markii wari dhammaantii lasoo koobo. Marka hadda in lasoo qabtana dee waxay micnaha kalifaysaa sidoo kale dad badan. Isaga keligii ilan maa, hawsha waa lagula jiraa, lambaradu waa badan yihiin, Waa team iswato.
Waa run.
In kuwii kalena intii laga daba tago ayagana lasoo qabto, oo maadaama dee asaga uu caddayn yahay, isaga markii la xanuujiyo oo ama baaritaanada la sameeyo, investigationka yaa micnaha dhacayso. Marka sidaasna in ummado kale oo waxaani hadda ku dhaceen dadka ku dhacay ay ku dhici lahaayeen ay ka badbaadahayaan ayaa dhacayso sidoo kale. Marka waa saas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi saxaabkii Doctor Shade oo asagaan la socday arrintan oo ilaa xitaa Ethiopia u tallawday, oo maanta waan arkeyna xitaa Jigjiga daawa oo ka horreysay meelo badan in laga soo sheegayo. Doctore, ugu dambeyn nin ka mid dadkii lagu tuhmay lasoo qabtay.
Waa mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta aad baan soo dhaweyneynaa. Waxaan la yaabanaa ee dadku kala shakiyeen, xataa qaraabada lambarada ay kala qaban waayaan, wixii keenay in salkiisa la helo, oo bal qof kamid ahaa haddii la helo, waxaa laga yaabaa ina waddo kala baxdaa laga yaabaa.
Adiga maanta waxaan ku arkay adoo number aad kuu soo wacay oo qaban laaba.
Ha, anigu wax lambar kastoo cusub ma qabanayninba.
Ko.
Xataa ma fiirinen maskii qoraalada soo qoray, ma akhriyeynin. Sababta xog waxaa la siiyey xataa maskooda akhridaa oo furtaaba inay dhibaato ka imanayso.
Bas wey.
Bidhaanow, ninkaasi kolley haddii ay dee hay-adaha dowladdu ay caddeeyaan, dowladda Kenya awood bay u leedahay ninkaa inay ka xaqiijiso oo inuu lambarkiisa dadka wixii wacay ama lambar uu asagu wax ka wacay inuu telefoonkiisa ku jiro, waxyaaba badan baa lagu xaqiijin karaa. Marka haddii arrintan wax kamid a la helo, waddo furanta haddii la helo, waa Ilaahay mahadii oo wixii inuu dhammaadaa suurtagala ama dadka dhibaatada wada inay cararaan baa suurtagala. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa nimankan wax wacaya Safaricom bay wax ka wacayaan.
Ko.
Lambarku waa Safaricom. Hadda Soomaalida maqan Etoobiya inuu wax ka dhacay, ma aha lambar Ethiopian wax dadka soo wacay.
Waa Safaricom.
Waa Safaricom.
Ko.
Lambar Safaricom baa laga soo yaa kuusoo gelaya.
Markee laga soo wici baad marka.
Ha, wiilka hadda maanta Jigjiga xogtiisa, nin qaraabiisu ka hadlaya arkayay, wuxuu yidhi lambarka soo wacay Safaricom bu lambar 07 ka bilowda oo lambarada Kenya laga isticmaalo waaye. Yaa toos baa lambarka Etoobiya loo kool caadi lacag lagu soo wacay, kool caadi lagu soo galay. Saasaa loo soo wacay. Halowdii la yirina ninkii waa dhacay.
Ko.
Sidaas buu ninkii yuu ku suuxay oo isbitaal lagula cararay. Daawan waa lasoo xaqiijiyay ayadan wuxuu wacay dhan Safaricom bu lambar Ethiopian maba aha waxan wax wacaya.
Ko.
Marka adduunka o dhan waxan wacaya waa lambarkan Kenya dhexdiisa waay.
Waa nambarkan Kenya uun. Si fiican.
Waa lambar Kenya waay. Waddan kasta koorkiisu, lambarkiisu, furihiisu qoraya iyo lambarkiisu dhamaystir iska wacaya, iska tijaabin. Haddii la qabto ruuxuu dhacaya. Hawshu waa saas. Marka Dhibaat arrintan waxaan rajeynaynaa inay soo dhammaan doonto, soona gabagaboon doonto.
Waa dhibaato kale.
Haddii marba dowladda dhex gashayna.
Marka laamaha dambi baarista ee DCI oo kale waxay dhahayeen maxaa naloo soo gudbin lahay, inkastoo Mombasa loo gudbiyey oo og yihiin, laakiin inay tallaabo ka qaadaan mar horeba.
Dee waxaa horta waxaan markii hore waxaa loo malinay wax iska filina loo malinay oo dad ay barnaamij ka samaysto oo ay fuyiis wax ku raadinayaan, ay wax ku kala kacsanayaan baa loo malaynay.
Waa run.
Laakiin de markii dowladdii ay xaqiijisay oo ama dhakhaatiir ama dad dowladda u shaqeeya ehelkoodii ay ku dhacay, wixii la xaqiijiyey waa lala wadaagay dowladdii. Marka
Wiil caawa nala jooga hidaaya noo imaaday, wuxuu la wiil asaga mid la dhalatay, mid la dhashay, midna ay qaraaba yihiin, yaa labada isbitaal yaalo ii sheegay.
Marka ruuxa lasoo waco ee dhibaatada ku dhacday, dee asagaa la rabaa lambarkii inuu keeno.
Dee ninka waa umiyo dabool, muxuu keeni?
Soo miyir ma daloobon. Waa in la heli karaa lambarkii soo wacay.
Dowladdu hadduu no number kusoo wacay, way soo saari kartaa.
Waa run, way soo saari kartaa.
Dowladda awood way leedahay inay soo saarto no number arkii inay soo saarto. Dee marba hadduu hadda wixii xaqiiqoobay, wixii inuu dhab noqday, dowladdu kolley hadda way ka hawl jirtaa umaan umalaynaya inay tallaabo ka qaado.
Ma dhici karta dowladda lafteeda inay abuureysaba?
Lama ah, dowladda shacabku may kula kicin, siyaasiyiinta lagu tijaabin lahaa.
Ko.
Siyaasiga laftiisa la geli lahaa. Siyaasiyiinta la rabo in meesha laga saaro ayaa loogu ciilahaa. Laakiin dadka rayidka waxaa la wacaya geeljire
oo duurkiisa joogo.
Geeljire durkiisa soo taagnida ka dhacay. Ku dameero dhaansanaya taagnida ka dhacay. Dowladda ma waqtiga ku bixin in dameerihiis ka dhaansanayo duurkiisa iskaga nool? Dowladda howlo siyaasadeed bay u isticmaalahayd. Marka waxaana waa kolley waa la heli doonaa.
Adi haddii lagu dhiibo xogtaa, lagu siiyo, lagu yihi arrintan samee, yaa ku tijaabin lahayd?
Maya dee, anigu markaan hawshaa sameynayo, anuu cadowgeyga waan garanaya. Dee cadowgeyga umaan ku tijaabin lahaa. Nin walbana dee cadowgiisa uu qarsanaya.
Yaa kamid? Ma Abiy Axmed ba?
Maya, cadowgeyga waa howlo, waa hadda waxaan meesha ka sheegaya ma, laakiin nin walba dee haddii lambar fudud oo wax lagu dilayo, nin walba cadowgiibu iska horumarin lahaa.
Mada dili lahayd, laakiin xoogaa iyo ridi lahayd.
Ma haddaan awoodi lahaa inaan dilo, waan dili lahaa.
Ko. Oo kow laga siinayo.
Waa ka iska horumarin lahaa. Ya soo fahmin tan kool ku waco oo lamaraan garan ka waco, yaa iska niyeysan lahaa inuu waa hortagay ninkaas.
Kow laga
Oka.
Aad waa mahadsanta.